Yahay sida title ku aragtaan, fidmada loo soo wado bari. Waxaynu ognahay saddex nin oo Dhulbahanta ah oo Dhulbahante dee ka ah dayro, waxaas waa la dayriyey, soomaydaan maqal, oo Faratoon la yidhaahdo oo ina Cali Koro layaa indho indho inay joogaan Og. Og waxay u yimaadeenna ninkii la odhan jiray ina Cambaashi ayaa loo yimi. Waa sida ay wararku ay sheegayaan ee Hargeysa. Waxaa la doonayaa ina Cambaashe iyo ciidamo uu wato in la muquursiiyo Dhulbahante. U malayn maayo inuu yeelayo ina Cambaashe, u malayn maayo. Isaaq horta halkaasuu maraya inuu soo diro saddex nin oo ina Cambaashe la baryo, la yidhaahdo: "Kaalayo, Dhulbahantaynu gelaynaaye, kaalay nala gal." Hadda dhegaysta horta, taasi waa taa. U malayn maayo se nin ilma xalaali ama rag ilma xalaalinoo Dhulbahantii intay hub qaataan inay laynayaan oo dee Jaamacsiyaad, inay Jaamacsiyaad laynayaan, u malayn maayo taa. Laakiinse caqligii baa Isaaq baaba'ayo, waa cayn baxaysa. Bal markay waxay qabtaan waayeen in la qaawiye mar walba la qabto ayaa leeyahay ina Cambaashoon bay naga saari karaa. Ina Cambaasaa wax cadcad hadda ninka halkuu geela ku raaci jiray, wax cascasoo beena naxaasay tume Hargeysa lagu tumay yaa lagu dhedhejinaya, lacag baa la siinaya, qaar kaloo degaana baa lagu daraya oo dee kuway wada degi jireen geela meesha ku wada raaci jireen. Waxaa la doonayaa dabeeto in la yidhaahdo gal. Dhegaysta, marka waxaan leeyahay beesha Dhulbahante, dee nin inta Jaamac Siyaad oo dhami criminal buu ahaa. Inta dee iminka halkan joogta maya, kuwiina xitay jooga Laascaano criminal bay ahay. Waxaan wedinkii la shaqaysanayay ninkaasi dembiyuu gala. Haddii dembiyadii inta la hadashaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciiliya baan la hadlaya, inta la hadashaan ninkaa waxaad tirahdaan: "Waxba lagu yeeli maayo, cafis baa lagu fidadiya, ciidankaaguba iskaga kaalay." Waayo wuu idinka baqaya. Marka wuxuu is leeyahay waxa kaga sii daran isaga iyagoo dhabar ka toogta, dhabarkana way ka tooganayaan. Ogaada, been idiin sheegi maayo. Markaa u yeedha, wuxuu yidhi ile dembi baa wada gashan oo wadinkii la shaqaysanaya waxane oo Dhakool baa ka mid ah oo 25 sannadood baarlamaanka fadhiyey oo ina Cali Koorahaasaa ka mid ah iyo kuwaasaa ka mid ah. Marka waxaad tidhaahdaan: "Iskaga soo bax, cidina waxba ku yeeli mayso, gurigaagii kaala oo geelaagii iska raac oo hubka iyo waxana ka dhiga." Intaasaan idin odhan lahaa anigu, waayo ninkani waa la isticmaalayaa, waa la isticmaalaya, waa la doonaya in la isticmaalo. Cid kalena ma joogtee, dee saddexdaasaa lasoo dira. Saddexdaa awal hore ba aan shaqadayda ku lahayn baa lasoo dira. Marka waxaan leeyahay taana ogaada, ogaada, taasaa og loo yimi. Nimankii intay kaarteeyeen kaarteeyeen ayaa le: "Maxaa inoo talaa? Waxaa inoo talaa dee ninkan ina Cambaashee yara aynu yara maagnay aan dib u soo celinno, hee aan dabeetanaano ciidankan Habar Jeclana kaxayso ee ah Macawisleyda, adigu iyo intaadan xaggan ka gala, idinku idinka dalyaqaane." Nimankii dhammaa, qarankii dhammaa halkaasu maraya in ina Cambaashe laydiin adeegsado. Qarankii dhammaa ee qaawisee halkaasu maraya. Taasi horta waa taa. Midda kale, saddex waynu ogey in la doonayay saddex jaho in dagaal qabiileed laga oogo. Horta beesha Warsangeli iyo beesha Garweyn oo shir qabtay oo Ceerigaabo ku qabtay, waxaan leeyahay jasaakallah khayr, nabadda Ilaahay ha idin siiyo, baraka Ilaahay ha idin siiyo. Gurigii ka soo jeedeen waalidiintu weeyaane, Ilaahay fidmada ha ka ilaaliyo ayaan leeyahay. Si sharaf iyo karaamo leh bay ugu hadleenoo waxa uu yaalla xeer la yidhaahdo degaan, xeer degaan ba u yaalla oo ay kala saxeexdeen beelaha yaalla Sanaag. Beel baa se firig firig leh, Suldaan Xayta Boosh wato oo shalayna wuu qabta. Wuxuu yidhi: "Anigu halkaygii kamaan soo noqon." Haddee waa degaankiisii, yuu dagaal gelinayaa? Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Bare. Kuwan Qurlugu jooga tallaabo iyaguma qaadi karaan, waanu is aragnaa. Riisanku waa Etoobiyadii, tuuliba tuubay ku beeganta. Xaggee la qabanaya? Xaggan waxaa fadhiya Dhulbahanta oo soo cadde.
Waxa ka sii dambeeya nimankii Biciid yahan, waxa ka sii dambeeya New Bliss, waxa ka sii dambeeya federaal oo waad ogeydo Taiwan buu watayo iyo Tigraygiibuu watay koranku dee. Marka waxaa lala shaqaynayaa nimankan kalea lala shaqaynaya, kuwani tallaabo ma qaadi karaan. Laakiin se horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya: reerka layaa Cumar iyo reerka layaa reer Yunis iyo Cali Barre unbaa dab lagu shidaya oo Caynabaa la baabiinaya, Oog baa la baabiinaya, eriyadaas Habreesha baa la baabiinaya, eriyadaasoo dhan baa faran laga dhigaya. Waa haddayse yeelaan. Garxajisna waynu sugaynaa. Marka waxaa la doonayaa, Dhulbahanto, aan idiin digo, nimankani waxay doonayaan ismaqiiq, wax aanay ku qaadayaanna ma jiro. Waynu ogna, idinkuna waa ogtay, anna waa ogay, iyaguna waa ogyi. Laakiinse maxaa socda meesha socda? Waxa socota fidmo baha la yidhahdo fidmo oo la doonayo baladeeg doorashooyin iyo waxaan jirin iyo qaranaan jirin iyo been iyo brobagando lagu geliyo dagaal. Maamul goboleedana xagga hoosa laga wataa, waynu ognahay taa. Waayo wax Somaliland wixii la odhan jiray ee beenta ahaa ee dee Hargeysa masaariifsan jirta ila ummadda kale maba aqooni. Warqad yar oo intaa leeg baad u baahanaysaa adoo Laascaanood jooga, laanna waa laleeyahay Hargeysa lagu oranaya u doono. Hadda waa gobolkaa dhan ee intaas oo degmooyana xukuma. Awalba may ahayne, waa meel Isaaq samaysta oo Hargeysa u samaystaybe, ma garanaysaa? Marka waxaan idinka digayaa diyaargarooba. Dhulbahanta waa diyaargaroobaysaa, waa diyaargaroobaysaa, waanay jabayaan. U diyaargarooba dagaal baa u diyaargaroobaysaa, ama ina Cambaashe ha la isticmaalo. Saddexdii horta meeli way kashifantayoo dee Sanaag nabad baa lagaga dhawaaqay oo nimankaa Warsangelay si sharaf iyo karaame leh u hadlay ayaa nimankan qabyaaladda masaariifsanaya doonaya qalo inay wax ugu geliyaano. Ya bal Suldaan Siciid Biciiduu ka soo jeedaaye, Biciida dagaala soo geliya di oo naleeya Axmed hadafsiiyo intuu Garweyn iyo Sacad Yoonis iyo dhex xulo u malayn maayo. Yuu gelinayaa Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre. Ma yeelayaan waaye? Ma stupid ba? Wixii 25-ka ka dambeeyey August, wixii dhacay kala dhacay, waa loo diyaar ciddii lala hadli lahaa. Waxaynu kaloo arkaynay iyagoo doonaya inay masaariifsadaan codkii Boqor Buur Madow la warwareejinayo. Muxuu odhan lahaa? Abtiya, abti, abti buu yidhi. Haddaa muxuu yidhaahdaa? Adeer ila waa abtiyadii way dhaleen. Muxuu yidhahdaa? Masaariif baa laga dhiganaya. Guddidan Habar Jeclana waxa xukuma, aan idiin sheegaya, Salebaan Yahuudiyana Kaahin. Jawaan lacaga ayaa Hargeysa laga soo qaado, Burco lagu qaybqaybinaya imika, oo la doonayaa fidmo Habar Jecle iyo Habar Yoonista in loo kala qaybqaybiyo, la geliyo. Mayla socotaan horta? Aaladan iskamaanaan soo gelin, aaladan iskamaanaan soo degin. Dhiig Islaam, laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Qofkii dhiig Islaam ka ordayow, aday kuu taallaa, waanaad ku dhimanaysaa, si xunna waad u dhimanaysaa. Anaa runta idiin sheegaya maanta, si xun oo bilaa sharafa oo bilaa karaama ah ayaad wallahi u dhimanaysaa. Dhulbaanta wuxuu idinka wataa ma jiro. Waa idiin diyaar wada hadal, waa diideen, soo socda. Waa maxay muluh muluhdan? Iyo midda kale aynu aragna, wuxuu la tashaday, hadda dhegayste, wuxuu la tashaday mujrim iyo isagii iyo taan iyo guddidii dee baastadii, ninkii baastada lagaga qubay, wixii baa isugu tegayoo dagaal. Waxay yidhahdeen dee Ceerigaabo waa hirig wey oo maxaa markaa inoo furan? Waxaynu haysanaa jaaniskii ugu macaanaa. Haye, oo muxuu ahaa? Cumar iyo Reedons iyo Cali Bare waynoo diyaar, xayta booshkaynu ka dharginaynaa, way gelayaan, ma garanaysaa? Laakiinse kuwan Qururug jooga waa masiiba, waa been, waa niman Maxamed Abakora oo daalimiina wey. Way ogyihiin ninkan reer, kuwan reer Daahire qaylqaylinay way ogyihiin qarariya gowlaadin sheegayana aan seexanayn. Way iskala hadlayay abti, way iska leenahay dee meeshan Hargeysa un baan wax kaga qaadanayn, isogna inagu xabad qush kama siin karaa. Waxaynu ogeyn innaga oo wadanna Samaroon, Ciise, Gabooyi, Oromo, Isaaq oo dhan qarana ayaa la dagaalamayay jeeskaa yar, jeeskaa yar. Hubkaagii Waa ilaahiye waxan waa maxaa aniga ila yaabisaan? Waa ilaahiyey. Jeeskaa yar ee inanteenu dhashay yal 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 oo intaasoo qurumood la dagaalamayeen oo 9 iyo 8 bilood la garaacayay ayaa 1 hour 45 minutes yaa wax allaale wixii hub ay lahaayeen dhex dhigteen iyo iyagiiba lalaayi. War macali Barre yar iyo Cumar iyo Reer Yonis la soo guray oo hubkii laga furtay lala dhaco, taasu mana kusinaxaya. Ta aniga iigu daran waa taa. Dadku wuu isdilaa, wuu isdilaa dee, laakiinse kii lagaa furtay marka dabada laguu qabto ee mid kalena lagaaga sii darsado ee aaki yaraa ee dhexelaystay lagaa qaado, ta iigu daran waa taa ee rogmadka reebaysa, rogmad bay reebaysa, soo ma ogidin? Marka waxaan idin leeyahay, dagaalkan bariga nimankii Garxajisna waynu sugaynaa iyaga, bal waxay ku taliyaan baynu eegaynaa. Waxa inkastoo aan maqlay niman dee xalaala oo runta sheegay oo Habar Jecle oo yidhi: "Waryaaren Garxajisow, annagiyo Dhulbahantana kala qabta." Qaara iminka kaa dee Hargeysa kalaa buu lahaan jiray, waa waxa siiyey Riyaale maal fara badan baa isaga iyo Jaamac Karaaciin ka galay. Dabadeeto waa laga ina Bixi markuu qabsaday buu ka qaaday. Ka Ingiriiska iyabuu joogay, wuu soo googoostay. Hulul meesha la yidhaahdo waa kii gorilaaba noqday. Gorili ma garanaysaa? Goriluu noqday. Yaa soo diraya? Nin la dira makuula eka? Nin la diray baleeg soo qabsoo wax ka hadal. Yaa waxbaa la qoraya? Yaa soo diray buu kuleeyahy. Ilaahay baa na soo diray dee, Ilaahay baa na soo diray inaan wax kuu sheegno, ila qalbigaa ku engege. Marka waxaan leeyahay in maanta suga suga horta dee aan dadka qubadda u dhameeye. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka, haddii laysku dayo Dhulbahanta horta wuu hadlay oo hadlay oo hadlay. Wuxuu yidhi hadal hadal badanna heeman lagama buuxshiyo. Wuu go'aansaday, wuxuu yidhi nabad iyo colaad labaduba midig iyo bidixdaan ku kala haysana, idinka idin taalla. Ma garanaysaa? Midigta iyo bidixda ayaan ku kala haysanaa. Sug abtiye, isug. Midigta iyo bidixda ayaan ku kala haysanaa. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad colaad doonaysaanna ku socda, nabad haddaad doonaysaanna soo fadhiista. Waa simbal. Colaad haddaad rabtaan socda, waa laydin hor fadhiyaa. Nabad haddaad rabtaanna welcome. Waxaynu Hargeysa iyo munaafaqad iyo gacan saddexaad iyo niman military ahoo marya calas laga dhigayo, waxaas inaga socon mayne. Waa aaladii oo tallaabada dhacaysaa la arkaa, waxa madaxtooyada lagaga shiray bay soo warinayaan oo aad arki doontaan. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclood, Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barrow, sheekadu aday kugu socotaa. Anigu been idiin sheegi maayo. Waa nacayb laydin neceb yahay, nacayb degaankiina iyo soomaalinimadiina iyo dadnimadiina isa la baabiinaya. Waayo kuwani kilomitr ma degaan oo Etoobiya dal qodhanaya oo ilaa Burco iyo dee ilaa iyo markiiba waa kuwan soo ururaya, Codale ku soo ururaya. Adigu ilaa Guban ilaa iyo mesha dee Gumays agteeda ayaa xoolihiina daaqayay. Maxaa habaarka idinku riday? Maxaa dhibaatada idiin keenay? Caynaba b baa loo diiday. Waxaa loo diiday in la yidhaahdo red baa saaran. Kuwii baarlamaanka u doorateen qasriyay Hargeysa ka dhisteen. War miyaydan garanayn ninkii eeg qofkani waa kuma? Horta bal Yuhuud eega, waa kuma Salebaan Yuhuud iyo mujrimka? Bal isweydiiya su-aasha. Waa nimanma? Waa nimankii ilaa 91-kii ilaa maanta Habar Jecle baabiinayay oo marba reer dafsiinayay. Ma kuway unbaa daba soconaysaan iyagoo dhaybarre u xidhan yihiin? Miya dad islaam ahayn? Yaa dad islaama miyaydaan ahayn oo ashaata? Miyaanay ahayn ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal? Miyaanay nimankii ahayn? War nimankii idin cidhib tiray miyaan ahayn? Maxaa weli idin daba dhigay? Balse Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barre aan dhibaato ku ino dalka degaankooda iskayo dad islaam aha waxaan wada maanta miyaanay balaayo ahayn? Ee marba ciidan oonaya soo dhinac dejiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay in shimbir fiintu xitaa iskaga tegi doonto meeshaa ka hadlaysa ayaan adigu leeyahay.
Fiinta. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, waad aragtaan, wax qaran la yahaa ma jira. Waxay ku soo ururtay Habar Jeclo in la yidhaahdo iyadii baa qarana, iyadii baa gurmad loo fidinaya, iyadii baa dalkeedii la difaacaya, sidii Dhulbaanta u lahaa dalkaygaba nala difaac ayay maanta maraya. Taasi waa taa. Guddidan Maxamuud Guuleed hor fadhiyo na aan idiin sheego, nimankaasi u shaqaynaya, nimankaasi u shaqaynaya, maamulkaasi u shaqaynaya, maamulkaa ayuu shaqaynaya. Garxajisowna waa ku sugaynaa annagu, waananu idin daawanaynaa dee, ama idinkuna waa baabi'i doontaan oo waa kala qaybsami doontaan. Habar Jeclo wata xalaasha waannaga idinla socodnay, messageka idiin soo dhiibnay ee nidhi qabta arrintanna idinkaa leh oo isugu yeedha oo Habar Jeclo waxay tirsanayso, bal iyaga iyo Dhulbaantay meel soo wada fadhiya. Garaadadu waa diyaar, wixii kale la wadaa iyagay u taalla, wixii kale la wadaa iyagay u taallaa, annaga nooma taallo.